Moogtahay saddexda ninoo meesha la keenay, saddex ninoo aqoon lagu keeno waayo. Hadalkaygana waxaan ku bilaabay mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka deegaanka, qabaa'ilada iyo odayaasha oo ka shaqeeyey dadkii wax dilay soo qabtay. Maamulka oo Galmudug yaan u mahadceliyey dadkii wax dilay soo qabtay. Macnaha caddeynaa loo waayey. Adi maxaa lagu soo qaban waaya marka haddii qof cidlaa leeska soo qabtay? Sax ma aha. Haddii 5 sano lagu xukumay, haddii 10 sano lagu xukumaba, xukunkaas annaga kuma qanacsanin. Sideenaba waaba kuu sheegaaba, rag dilay dumar, toogtay, gowracay, waxaan kugu celcelinaa, fiiri, waa fal wuxuushnimo ah. Waa qofka ka dhiidhiyana asiga laftirkiisa oo maaragtay ku taageerana waa waxaas inuu sameeyey la mid tahay.
Ehelkooda keenan cadeemo ku filan maxkamadda waa la keeni waaya leeyahay. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Caddeemaha sideedasaba horta qofkii asoo jarjaranuu yaalaaba ilaa maanta la soo saari karaa, 2 maalin ma qaadan. Maxaa xukunka loo dedejiyey horta sidiisaba? Dadka waa la soo qabtay, waa la keenay, waxaa la rabay in wixii la wareysto, caddeemihii la raadiyo, waqti ku filan la siiyo. 3 maalin ka bacdiyaa la qabtay, 5 sanaa la xukumaa la dhahay. Cadaalad maahan. Waxaana rajeynaa maxkamadda iyo maamulka inay ku laaban doonaan, waana mahadsantihiin.
Wax Racfaan maysan sheegin, maxaa qorshe hadda?
Waa lagu qasban yahay maxkamadda tii koowaad waa racfaan haddaysan sheegin inaan qaadan annaaba ku qasbanba. Laakiin sideedaba qof dumar ah, weliba gabdho iyo hooyadood niman gowracay, ani ma u malaynayo weli in maaragtay cadaalad lagu qabtay kiiskaas. Dumar in maaragtay loo dilo ragaa shala la dilay, aniga waa waxaan hadda dhihi kara ma ahan, laakiin waa qalad.